Mudane gudoomiye, xafladda geedka inta ka qowlanay oo inta ka qowlanay maybu aha xaflad lambe wadan iska jarta sagootin iyo habdhawaayo wadan iska jarto. Unayna ma eed muhiimadda ninka hayta inti ada shacabka reer Xudur la hadal. Eedeedaa kiin dhawaayan markan korey torta degmada Xudur, eedeedaa kiin ka dhawaayan anoo ka hadla magaaga shacabka degmada Xudur. Degmada Xudur ha ka dhawaawa kalena, gacmo furan ha ka dhawaaw, niyad same ha ka dhawaaw, degmo oo dad ee mayl eraayso dowlad jeelo nabad jeel ha ka dhawaaw. Tan kale, sa adiga araga hayta, gudoomiyaha shacabka may sheega faday, gudoomiyaha usi maybu aha codsaday anti shacabka reer Xudur usoo la hadal intiisu amban may codsaday inti oo mayl eraay shacabka Xudur la hadala, markaasku dib lay bah walaay dardaare iyo walaay oo fariin usu dhiibo shacabka usu toosa dhiibo. Taasay may ku dareemasana xafladda hata madi la kooyay una hata nidaamka oo fadhiynay intahan jeeni, laakiin gudoomiyaha usinoo codsaday anti oo mayl eraay usi shacabka is aragaan handhoojo iska dhiyaan. Taasna eedeeda kumahan nagaan. Kolley waa hata walaay lagu hadal faday way ku hadalay. Una keliya walka daradaala maybu ka maamul ahaan degmadan kolley lana sheego male, shacab iyo dhibaato badan ha mareen, go'doon badan ha mareen, jidhiran badan ha mareen. Mayla roogay xilligii jidhirankan iyo go'doonkan iyo mayl eraaysa baahidan iyo walaa mayl eraaysa degmadan baahanta waa lagu bedela fadeeda roog. May ana shaksiyan ka gudoomiye degmo ahaan may aaminsana hata markan inti rajab faylalalee aaminsana, waayo dowladda federaalka Soomaaliya ma oo korey madaxweynihii korey oo hatana geeka madaxweynihii kusamey madaxweynihii inta layla gudoomiyihii baarlamaanka inta layla rooga xildhibaanada isla jaraan, may aaminsana dad ku go-onto inta deegaanada la horeey ku go-onto. May bu aha may leeray oror biishaano eritisa la kaseelere. Dowladdan federaalka oo hata Xasan Sheekh hogaamiyo suuna hata ku aragahayna dowlad ku go'on intii Al-Shabaab la dagaalam. Taas may tusaale kinka un hortikal Al-Shabaab meelay ka hadalaas ma araga jar madaxdii meel suriniino oo laka waraysadaayo ka hadlaayan oo khudbo ka jeedayaan maba araga jarna dhadhow madaayan beryaalkan may bilaabeen. May la aragay dad odayaal ee waaweyn mayl eraayis kabagerjay meel jar adalayaawasa oo lixdameey boqolaal ee meel fadhiyaan oo hadlaayeen oo Xasan Sheegin jawaabayaan. Macnaha taasay may ka tusiyaase walaha kii dadkaas may hakii may arageen inti dablaha kashadaay ha fadhii waayan wadan. Marka taasay iyo may daliilkiinka eeha mayl eraayso dowladdan inti ku goonta intii Al-Shabaab la dagaalamo. Unayna muhiimadayna taasu lanki Al-Shabaab la dagaalamo, lanki deegaanadan horeeyo, lanki jidadkan furaw, lanki horumarkayna ku shaqeeyo garab buuhowena waan la shaqeeyaan dhana kasta haatay saa daaya bila sheegay hooba guriga la qaadaw la qaadan hooba mayl eraayso of la taakuleeyo la taakuleeyan wal kasta oo dhanankaay lanku baahan wala ku qobadaan. Waayo magmugde oo bada hagala oo ada guraasa mankan may mugdan ay leeda guraasa mankaas mugdi lahaade adin meelilay ka jaraasa mankan may mugdan ay leeli guray weliska la jaray mugdilay lisahaade. Laakiin hoob ada gudaha galo manka inti mugday ada aragda maylakin kubaahanya inti ada banaanka koyta shumaaga hagaada shadda manka aftiina dolakin kubaahanya. Muhiimadda la fadow taas umadaasay manka aftiinga nagde wal kasta oo la qobada la fadowna hooba caqabadii la araga khatartii la araga wal lagu qobada la faday lagu horseeda sa kasta wala ku qobaday unayna taasay eed eed ahaan dhawaayaan. Gudoomiyaha aana kusimaha madaxweynaha, gudoomiyaha aana kusimaha madaxweynaha iyo wal yarsiin ku sheegay hamiinka unta xafladda lagu qowaday kolley intiisu xasuusinya umalaya gudoomiyaha xafladda unta laga qowaday ma inta ku sheegnay Aan weliba shaqsigay ku sheegay shacabka inta kala hadalaan in sheegnay xildhibaan ahay markaasi shakhsiyaadka deegaanka ku jeeda oo laku dooraday lambar one ay hooba deegaanka laku warqabo, deegaan ku warqabo hooba leera number one waay. Taasay may tusaale ka haytay, taasay may tusaale ninka haytay sadadka dhanba reer Hudur ogin qof kasta oo mayl eraayus mahan la hariiray si dhow isa dheer, qofkii baadii jaraaday, qofkii beledka roogaaday, si dhow isa dheer aan la hariiray. May ku shaqeeyay deegaanka inta jaamacad lan hel, may ku shaqeeyay deegaankan inta hatta waa may tusaale siinka saraakiisha ciidanka degmadan ka sugan, khaasatan saraakiisha ciidanka booliiska, garaadooyinka usasiyay dalaasiinta usiya ilaa tagawaan walkalna madmeel. Macnaha taasay may ka tusiyaase sense of responsibility waa leedahay. Macnaha qofka inti horta qofka mas-uulka walaanan ku baahanyi mayo inti mas-uuliyadiisu dareemo la fade. Macnaha hoobuusa taasay dareema bes walkale dhamo male may aamina la faday lanka mas-uulka dadkan adi walan waan adi wal koo sugaayan may qobada korta yaraatoy badanaatoy muhiimadda taasu qofku boob intaasna aaminsanyi dadyay walan qobada. Guddoomiyahana arrintaasay eed iyo eed aan ka amaanay. Ana mayl erays aan oo guddoomiyin ahayna oo mayl erays shacab mase aadi isku mayl erays ba anoo aadi xilli on hayna ya mar kasta ana telefoon dir waa ku mugu been sheegay telefoonka miidheysaan oo qowdaay ma oo waraysaay deegaanku waran xaaladda seed mayl era taasay madan may ka tusiyaas qof oo deegaanku danqadaw dadka in shalbiisadaana qabiil an ka shaqeeyaan dadka dhan isku mid ayin deegaanku danqadaw taasa ka tusiyaas. Marka hata madan hatana walaa fadaana mayo tiiyaha ya reflection la kasuubiyo fadaana iyo mas-uuliyadda la isticmaalo iyo guddoomiyenimada la isticmaalo iyo kusamey guddoomiyenimada la isticmaalo iyo titleka heer federaal kuwada us isticmaalo. Hatana may ku orsaane deegaanka hatana matalaadii an adeegowki an mayl erays an gurmudowki hatana meeli email kusii faylanti la deersi ya rajeeyaan. Shacabka reer Hudur mayn sheegay wafdiga geeka ninkoy kolley guddoomiyahaasin la hadala doon wafdiga ninkoy maalmowni la roogi rajo badan rajo fayl yanin muujiyan waana mayl erays rajadaas haddii Ilaahay era rumow doonto haddii Ilaahay era may rajeeyane sanadka hataa dareer haddii Ilaahay era inti deegaanada wal isku bedeli doonaa. Hoob una jidateeda nin furman, hoob una jidateeda nin furman oo baawurtub hagalow galla deegaankan lanki shaqaysawna shaqaysade, lanki ganacsadawna ganacsade, lanki hirfad shaqaysawna ka shaqaysade sahati leeyo meelin iskala joognyi may haadaw.